Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Maxaa ka soo kordhay iskudaygii dil uu ka badbaaday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump? Faahfaahinno ayaa laga helayaa, iyo weliba markii ugu horreysay ayaa lasoo bandhigay sababta rasmiga ah ee weerarka isagu ninkan uu qaaday iyo weliba cidda uu beegsanayay. Waa xogtii ugu dambeysay oo ka soo korortay iskudaygaasi dil oo aan markaasi kuu soo gudbin doono. Sidoo kale qodobada kale ee barnaamijkayaga aad kaga bogan doontid waxaa ka mid ah: maxaa ka soo kordhay Cabbaas Caraqji oo dalkaasi Iiraan ku noqonaya kadib markii uu la kulmay mas-uulka ugu sarreeya dalka Cumaan? Iyaduna faahfaahimo ayaa idinkaga haynaa. Xaaladda dalka Ukraine oo xogo dheeraada laga helay, iyaduna waan markaasi kuu soo gudbin doonaa, gaar ahaan weeraradii ugu dambeeyey ee dowladda waddankaasi Ruushka halkaasi ay ka geysatay. Soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan daawadayaal, channelka subscribe saaro. Waa maalinimo Axada, 26-ka bisha Abriil sanadka 2026. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkan oo dhammaystiran. Maxaa ka soo kordhay dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan iskudaygii dil uu ka badbaaday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump? Iskudayga dil wuxuu ahaa mid ka mid a dhacdooyinka aan sahlanayn ee ka dhacay waddankaasi Maraykanka, waxaana lasoo bandhigay faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan qaabka iskudayga u dhacay iyo weliba markii ugu horreysay faahfaahinno laga helay cidda la beegsanaya. Markaa warbaahinno kala duwan ayaa siyaabo kala duwan u baahiyey, laakiin xogo markaa ay baahisay CBS ee dalka Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay ku soo bandhigeen cidda la doonayay in la beegsado. Markaa xogtaas oo tii ugu dambeysay oo aan halkan kugu soo gudbin doono. Laakiin goobta xafladdu ay ka dhacaysay haddaan ku dulmaro, waxay ahayd ama uu ahaa hotelka Washington ku yaalla, mid ka mid a hoteelada ugu casrisan ayaana lagu tilmaamaya hotelkaasi, waana hotel taariikhiya. Haddaba Hilton Hotel taariikhiyan ma aha markii ugu horreysay oo dhacdo sidan oo kale ay ka dhacayso. Xafladda sanadlaha ayaana lagu qabtaa halkaasi hotelka Washington Hilton. Trump ayaa ka qayb galay mas-uuliyiin kale, waxaana sidoo kale goobjoog ahaa Melania Trump oo marwada koowaad, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance, boqolaal wariyaala, warbaahinno kala duwan, mas-uuliyiin dowladeed oo wasiiro u badnaa, iyo weliba ganacsato iyo weliba xubno kale oo ka mid ah labeenta bulshada. Dhawaqa rasaasta markii halkaa laga maqlay, goobtoo dhan waxay noqotay mid fowda ah, sida markaasi warbaahintu ay tilmaamayso. Sidoo kale markii rasaastu ay dhacday goorraweyd, waxaa markaa la baahiyey faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan jawiga oo dhanba fowdo inuu isku bedelay. Rasaasaynta ama rasaastaasi kadib waxay noqotay in awaamiir kala duwan la bixiyo, haddii ay noqon lahayn mas-uuliyiinta ciidamada kala duwan ee goobta ku sugnaa, in awaamiiro dhowr oo iskhilaafsan ay ka soo baxeen, taasoo keentay markaasi fowdo sida warbaahinta ay ku warramayso markaasi. Laakiin xogta yaab kale waxay tahay qaabka howlgalka iyo weliba markaa iskudayga dilka uu dhacay. CBC ayaa faahfaahin dheeraada markii ugu horreysay iyadu ka baahinaysa. CBS ee dalka Maraykanka laga leeyahay waxay leedahay inay jireen cid la beegsanayay. Ciddaasi waa kuma? Hadda ayaa laga wareeray. Waxaa jira mas-uuliyiin caana oo ninkan isagu u socday inuu markaasi isagu soo dilo. CBS oo xiganaya ilwareedyo xeerlaalinta iyo weliba xubno kale oo mas-uuliyiinta ammaanka ka tirsan ee Maraykanka, wuxuu wariyey ninka la tuhunsan yahay isagu inuu doonayo inuu toogto mas-uuliyiin aad ugu dhow dhow madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, iyadoo la xiganayo ilaa laba ilo wareed oo aan la magacaabin oo CBS la hadlay. Waxaana ay sheegeen ugu yaraan 5 ilaa iyo 8 xabadood in laga riday goobta, islamarkaana intii dhacdadu ay socotay dhacdooyinkaas rasaastaasi ay dhacday. Laakiin arrinta xasaasiga waxay tahay mas-uuliyiintaasi inay ahaayeen kuwo aada ugu dhow dhow madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Trump ma ku jiray mise ma ku jiray mas-uuliyiinta la beegsanayay? Ilaa hadda lama cadayn. Sheekada xiisaha leh ayaa waxay tahay hotelkan Hilton Washington ma aha markii ugu horreysay dhacdooyin noocan oo kale ah uu martigeliyo. Dhacdo ayaa jirtay oo taariikhda gashay, isla markaana dhacdadaasi waxay beddeshay jawiga marka laga hadlayo madaxtinimada dalka Maraykanka iyo weliba taariikhda markaad eegtid. Waxaa dhacday sannado hore, gaar ahaan waktigii Ronald Reagan, in markaa halkaas uu ahaa goobtii lagu beegsaday. Iskuday dil uu ka badbaaday Ronald Reagan ayaa jiray 30-kii bishii March sanadkii 1981-kii, wakhtigaas oo la beegsaday islamarkaana la weeraray, waana uu dhaawacmay. Waxaa weeraray nin la yidhaahdo John Hinckley Jr.
Waxaana wararku ay sheegayaan in Washington DC ay ahayd marka Reagan waqtigaas khudbaduu jeediyey ayuu kasoo noqonaya, isagoo kasoo baxaya isla hotelka Washington Hotel la yidhaahdo. Markaasi Hinke weerarkaasi waxa uu ku dhaawacay rag kale oo la socday, marka dhaawac halis ayaana soo gaaray. Marka dhacdadan ayaa waxay ka dhigaysaa mid kale oo soo celinaysa mar kale sanado badan kadib in isla marka hotel wata magacaasi in la beegsado. Weliba hotelka waxaa loo yaqaanaa Reagan Hotel, iyadoo lala xiriirinayo dhacdadaasi, sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Su-aasha la isweydiinayo marka waxay tahay, ninkan oo isagu waa ninka loo haysto iskudayga dilka, maxaa ka soo kordhay ilaa hadda? Ninkan maalinimada Isniinta ayaa la xaqiijiyey in ay noqon doonto waktiga rasmiga ah ee la keeni doono maxkamadda, waktigaas oo isagu markaa uu dhiiban doono maxkamaddiisa. Waxay noqon doontaa hubaal si la tilmaamayo mid wax badan aan warbaahinta la wadaagi doonin ilaa iyo baaritaanadu ay dhammaadaan, laakiin waa la ogaan doonaa waxa ka soo kordha. Wixii warar ee ka soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan oo Warweyn TV idin ballan qaadaysaa in saacad saacad idinkugu soo gudbinayso. Sidaad arkaysaana, Trump waxaa la sheegay inuu nabad qabo, laakiin marwada koowaad iyo weliba xitaa madaxdii kale si nabada goobta sidoo kale uga baxeen. Xafladda ayaa dib loo qaban doonaa muddo 30 cisho gudahood, sida xogtu ay sheegayso. Iiraan maadaama lala xiriiriyey, iyadu maxay markaasi ka tiri? Iiraan waxa dhacayaba waxay u arkaysaa ruwaayad lasoo matalay, isla markaana la rabo dunida in lagu marin habaabiyo. Markaasi Iiraan waa hadashay, waxaanay leedahay waxaan wax la qaadan karo maba ahaba, waa iska ruwaayad. Sidaad arkaysaan sawirka waxaan idinkaga soo gudbinay wakaaladda Tasniim ee dalkaasi Iiraan. Waxay leedahay dhacdadii ka dhacday hotelka Hilton waxay noqonaysaa dhacdo kale oo taariikhda galaysa, laakiin dadka Maraykanka ku nool gudaha waxay u arkaan, ama gudaha Maraykanka baraha bulshada markii fikradu ay ku wadaageen waxaa laga soo qaaday, bay leedahay, dhacdadan inay tahay ruwaayad la jilayo. Madaxweynuhu wuxuu doonayaa, bay qabtaa reer Iiraanna ay qabaan, iyadoo xiganaysa gudaha Maraykanka, doorashooyinka dhexe ee soo socda inuu uga faa'iidaysto, islamarkaana uu shacbiyadda iyo weliba markaas emotionalka dadka uu ka faa'iidaysto, islamarkaana doorashooyinka uu ku guulaysto. Qodobadan soo socda ayaa muujinaya, bay leedahay warbaahinta Tasniim ee Iiraan laga leeyahay, inay u ekaan karto mid lasoo abaabulay. Doorashadii madaxtinimadii hore dhacdo tan la mid ayaa dhacday, laakiin way ka khatar badnayd, maadaama xabadda dhegtu ay markaa ka martay ama waxyaalo yar ay gaarsiisay. Trump wuxuu si weyn uga faa'iidaystay dhacdadaasi oo bedeshay ololihiisa doorashada, baa layidhi. Qaar waxay sheegayaan in dhacdadan cusub laga yaabo in loo qorsheeyo doorashada, sida Iiraaniyiintu ay qabaan. Weli waxay xiganaysaa war ay tiri afhayeenka Aqalka Cad Leavitt ka hor munaasabadda caawa. Sidoo kale waxaa jiri doona rasaas ama dhici doonta rasaas, maadaama marka sidaas ay tiri. Waxay leedahay Iiraan waxaanoo dhanba waa wax lasoo abaabulay oo la rabo in looga faa'iidaysto ra'yu caamka iyo doorashooyinka dhexe ee soo aadan. Reer Iiraan warkoodu sidaasi buu markaa tilmaamayaa. Haddaba gudaha Iiraan maxaa ka socda? Gudaha Iiraan diyaargarow ayaa ka soconaya, waxaana la sugi doonaa natiijada ka soo bixi doonta dalka Bakistan. Dabcan wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Cabaas Caraqji wuxuu tegay dalka Cumaan, wuxuuna la kulmay Suldaan Haytham oo ah boqorka haysta dalkaasi Cumaan. Waxay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey, qodobadii ay Iiraan u gudbisay dalkaasi Bakistan, maadaama isbahaysi ay la tahay ama ugu yaraan dowladda Cumaan dowlad aan cadaawaday kala dhexaynin, dalkeeda aan looga soo duulin, si toosa weerarka u cambaaraysay, aad markaasi u garab istaagtay, wadahadaladuna wax weyn ka caawisay marka laga hadlayo dowladda Cumaan. Dowladda Iiraan si toos ah ayaa markaas iyadu ay ugu bandhigtay, baa leeyahay, waxyaabihii ugu dambeeyey ee Bakistan kusoo kasoo kordhay iyo weliba waxay gudbiyeen. Intaa wixii ka dambeeyey, wakaaladda wararka ee Reuters ee markaa Tasniim ayaa baahisay xog ku saabsan wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Cabaas Caraqji oo isagu ku laabanaya dalkaasi Bakistan. Waxaa leeyahay Bakistan ayuu aadi doonaa, taas oo la filayo Bakistan inay kasoo jawaabto fariintii dowladda waddankaasi Iiraan. Booqashada uu ku tegayo Ruushka iyo tan Bakistan yaa horeeya? Waxaa horeyn doonta booqashada Bakistan uu isagu ku tegayo, kadib ayuu isagu Ruushka aadaya. Waxay leedahay warbaahinta Tasniim, Cumaan marka uu ka dhammaado toos ayuu aadi doonaa Bakistan, kadib ayuuna Ruushka aadi doonaa. Wakaaladdu waxay leedahay marka halka uu ku laabto waxaa Bakistan uu la samayn doonaa wadahadal ku aadan qaabka wareegga xiga wadahadallada, halkaas ayayna ka furmi doonaan dhowaan ayaa leeyahay wadahadalladaasi. Markaa gudaha dalka Iiraan maxaa ka soconaya?
Iiraaniyiintu madaxooda garsoorka waa hadlay, waxaana uu sheegay ma jirto war ku saabsan waa ay kala qaybsan yihiin dadka reer Iiraan, mid ayaanu nahay, cid kastoo isku dayeysa in markaana kala qaybisana iyada ayaa ku baabi'i doonta bay uu leeyahay madaxa garsoorka Ghulaam. Sidoo kale Ghulaam Xuseen ninka la yidhaahdo kadib waxaa hadlay ninka markaasi Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha dalkaasi Iiraan. Wuxuu yidhi Iiraan ma geli doonto wax wada hadal ah inta cadaadis uu saaran yahay iyo weliba xanibaaddu intay saaran tahay. Xanibaadda ha laga qaado, diyaar baan u nahay annagu wada hadal. Marka ninkan maanta wuxuu ka mid ahaa ragga isha lagu haya dalkaasi Iiraan. Warbaahinta aad arkaysaan waa Press TV. Waxay leedahay ninkan oo la shaqaynaya Muusaadka ama sirdoonka Israa'iil waa la daldalay, maanta tiirka ayaa la geeyey oo samadiidow ayaa lagu qaaday baa leeyahay. Ninkan ayaa lagu eedeeyey dhacdooyin dhowr oo ka dhacay dalkaasi Iiraan. Ninkan ayaa waxaa markaa waaxda garsoorka ama hay-adda garsoorka dalka Iiraan ay soo eedeysay. Waxaa la yidhahdaa Amiir Ramish ama Caamir Ramish. Markaa ninkan waxyaabaha loo haysto waxaa ka mid a in uu qaraxyo u dhigay ciidamo ka tirsan kuwa Iiraan, weeraro lama filaan ciidamadu markaasi uu geystay. Sidoo kale uu ka tirsanaa Jeish al Cadl, markaa ciidanka la yidhaahdo ama kooxaha maleeshiyaadka ee markaa dowladda waddankaasi Iiraan weeraraya ka horjeeda. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in la qabtay oo baadiye laga soo qabtay, kadibna tiirka la geeyey oo wuxuu maray dhammaan habraacyadii hay-adda garsoorka dalkaasi Iiraan, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Marka dad fara badan ayaa lagu qabqabtay weeraradii ugu dambeeyey. Ninkanna waxaa la leeyahay Sistan iyo weliba Balujistan dhacdooyin ka dhacay ayuu ku lug lahaa, sidaas ayaana maanta tiirka loo geeyey. CENTCOM oo ah halka laga maamulo howlgallada Maraykanka ayaa waxay sheegayaan markab laga lahaa dowladda waddankaasi Iiraan oo ahaa mid ganacsi inuu isku dayay inuu goodoominta Iiraan saaran ka gudbo, laakiin waan ka hortagna ayay leeyihiin. Laakiin waxaa la xaqiijinayaa in maraakiib badan oo Iiraan ay leedahay ay jibiyeen, iyadoona ilaa saddex markab la tilmaamayo in qaarkood la celiyey, qaar kalena iyagu markaasi ay qabsadeen Maraykanka. Laakiin Iiraan saddex bay iyaduna qabsatay markaa, oo midab faraci dila uga baxsaday, labana iyagu ay la wareegeenba. Markaa warbaahinta Maraykanka waxay leedahay dowladda waddankaasi Maraykanka gacanteedu waxba kuma jiro, waa ay u tabar waayeen in marinbiyoodka Hormus iyagu ay ka faramaroojiyaan dowladda waddankaasi Iiraan, oo Iiraan ayaa gacanta ku haysa, waxna lagama qaban karo, sida xogtii ugu dambeysay warbaahintaasi ay tabinayso oo ay qorayso. Marka haddaba faahfaahinadii ugu dambeeyay The Times waxay leedahay 600 oo markab ayaa haddaba ku xaniban marinbiyoodka Hormus, taasoo ku tusinaysa dhibaatooyinka waaweyn ee Iiraan iyo dharbaaxooyinka ay ku dhufanayso Maraykanka iyo weliba dhaqaalaha caalamka oo dhanba. Marka Iiraan haddii iyadoo la dhibaateeyey, iyaduna cunaha bay qabatay dhammaan dhaqaalaha caalamka, maraakiibtii halkaa maraysay ayayna go'doomiyeen, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Marka aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkani waa Warweyn TV, channelka subscribe saaro. Waxaan u taagannahay inaan kuu soo gudbino xogtii ugu dambeysay caalamka iyo weliba sida ugu dedegsimaha badan iyo xog la hubo oo masdarka ama isha warka aan ka xiganay aan kuu keenayno, weliba iyadoo sood wasuura ama maqal iyo muuqaala aad ka arkaysid halkan. Marka mar walba waan idinkaga mahad celinaynaa si aad u garab taagantihiin channelka, subscribe aad siinaysaan, like aad markaad leedihiin iyo weliba adeega garab istaagga maadiga ah ee superka ee aad markaan ugu garab istaagteen. Aad baad u mahadsantihiin asxaabii soo direen, waan u mahad celinayaa runtii. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay mahadsanidiin sii.